Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Waxaan maqalnaa in badan fadliga salaada Ibraahimiyada ay leedahay. Waxaan maqalnaa in haddii la badiyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, albaabada xirxiran in ay kuu furmi doonaan, arrimaha kuu fudaan doonaan, wax kastoo aad jeceshahan inaad heli doontid. Laakiin mar kasta uu qofka muslimka isku dayo inuu yiraahdo 3000 oo jeer, wuxuu arkaa inay arrinku uu aada u culus yahay, daal fara badan uu dareemayo, mararka qaar tirooyinka ka khaldamayaan, 2 maalin 3 maalin kadibna uu joojinayo. Waxaad isweydiinaysaa, 3000 waa tiro aada u fara badan, sidee u kala qaybinayaa? Sidee ayaan u dhihi karaa? Suuragal ma tahay inaan si fudud u akhriyo? Waddo fudud miyaa jirta oo aan ku akhrin karo 3000 oo jeer maalinkii saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam anigoo aan daalin? Maanta ayaan ka wada sheekeysanaynaa si walaaltinimo ku jirto, tiltilaab ayaan kugu soo gudbin doonaa fikirkeyga iyo sidii aad ku akhrin lahayd tiradaasi aadka u faraha badan. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, isku soo laabad wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka leegta saartid si dad badan ugu gaaro, uga faa'iidaystaan, dadkaasoo aada u jecel saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaarkood laga yaabo inay maalinkii 100 dhahaan, qaar laga yaabo 200, qaar waxaa laga yaabaa in mararka qaar sheekooyinka marka aan ka sheekeynayno qaar baa 10,000 ku arkayna inay dhahayaan, qaar 5000, qaar 20,000. Waxaan arkayay muuqaalada qaar oo qeybta commentiga lagu soo qoray 20,000 hal habeen macquul ma ahan. Qofka mathalan arrinkaasoo kale agtiisa ay laga yaaba inay ka tahay wax macquulka ahayn, laakiin haddana Nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu saliyo dad baa ku raaxaysta oo tirooyinkaas aysan waxba la ahayn ay ka badan dhahaya. Adiga marka insha Allah waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay. Maantase waxaan kuusoo gudbinayaa arrintaasi arrin aan u dhoweyn. 20,000 kama sheekaysanayno, 50,000 kama sheekaysanayno, laakiin 3000 oo keliya qofkii maalinkii sidee ayuu dhihi karaa? Waa su-aal dad badan marka ay i weydiiyaan runtii aan isdhaho bal mowduuc ka sameey, ciwaan kale ka sameey. Dhowr mar ayaan isku dayay, laakiin maanta fursad ayaan u helay. Waxaan ka sheekaysan doonaa marka 3000 oo salaatul Ibraahimiyada ama siiqada Ibraahimiyada oo ah midka saliga ataxiyaadka aan ku akhrino, qofka sidee u dhihi karaa si fudud adigoo runtii kala qaybinaya maalinkaaga. Su-aasha ugu weyn waxay tahay marka, 3000 maxaa tiradaas usoo qabsatay Maxamed Xasanow? Salaada Ibraahimiyadana maxay tahay oo laga yaabo inaad muuqaalo badan ku sheegaysid? Marka ugu horeyso, tirada 3000 ma ahan shardi oo sharci ah oo diinteen ay noo jidaysa qofka inuu tiradaas qabsado ma ahan, laakiin waxaan ku tilmaami karaa waa tiro dhexdhexaad ah, qofka biniaadamkana uu awood u leeyahay in uu gaaro ama uu sameyn karo tiradaasi hal maalin. Qaar waxaa laga yaabaa 2 maalin ku qaadanayso, qaar waxaa laga yaabaa 3 maalin, iyagoo aan wax daala aan dareemin. Haddaba tirada 3000 marka aan fiirinayno ma ahan tiro markii si loo fiiriyo 10,000 u dhow maaha, aad bay uga fog tahay. Laakiin haddana waxay ku siinaysaa marka 3000 maalinkii aad akhriso saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam dareen ah inaad xogaha uun Allah subxaana watacaala aad u dhowaatay, guul iyo maanta inaad wax un ka xaqiijisay oo aad meel fiican gaartay. Caawa haddii asaa ku dhimatid, ikhlaasna uu saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la socdo, waxaa tahay qof niyadiisa u degan tahay. Waxay kaa dhigaysaa ama uu kaa dhigaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka aad 3000 ka akhriso, ama tiro yar ama tiro badan waxay ahaataba, qof jawi degan gelaya, dikri maanta inuu akhristay, qalbigiisa u degan yahay, og maanta in wax wanaaga Allah subxaana watacaala uu horumarsaday. Keliya marka muhiim maahan inaan tiro badan dhahno oo uu qofka maanta tiro fara badan uu akhriyo, muhiim ma ahan. Laakiin waxaa muhiim ah qofka inuu isaga shakhsi ahaantiisa ikhlaas uu la yimaado. Ikhlaaskana waa muhiim. Tirada sida aan hore kugu soo sheegana sharci ma ahan, laakiin nafteenaan ku tababaraynaa. Maxaa yeele tirada aadka u faraha badan markii aad akhriso 3000, 10,000, 50,000 iyo wixii ka badan, markii qofka awood u yeesha inuu akhriyo, waa qof ku baranaya dulqaadka iyo awood joogta aynu qofkaasi leeyahay. Marka waa ila fahantaan umaleynaya tirada inaysan muhiim ahayn, laakiin muhiim ay tahay qofka inuu saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu badiyo si ikhlaas ay ku jirto, isagoo fadligii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam la raadinaya. Waayahay, salaada Ibraahimiyada waa mid ka mid ah siiqooyinka lagu saliyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa midda aan ataxiyaadka ku akhrino, macnaha ay wadatana ay ka buuxaan duco, barako iyo weyneyn. Markaad ku salinayso Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay, qofkii aniga ugu saliya 10 jeer ayuu Allah subxaana watacaala ku salinaya. Marka maxaad u malaynaysaa 3000 maalinka haddaad tirahdid, haddii 50,000 aad tirahdid, 20,000 haddaad tirahdid, hadba dadku way kala fursad macaan yihiin, wayna kala fursad fiican yihiin. Intaba marka la fiiriyo, qof walba iyo fursadiisa ayay ku xiran tahay. Hadda marka 3000 markaad dhehaysid, ajirkiiya kuusii kordhaya, ikhlaas haddii uu ku raacana maba kusii jirtaba, soo maahan? 3000 marka aan 10 ku dhufanno, waxay imaanaysaa waa 30,000 oo qofkii naxariis ah. Mathalan qofkii 30,000 maalinkii yidhahda saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uu helayaa waa 30,000 oo naxariis ah oo Allah subxaana watacaala xaggiisa ugu imaanayso. Bal suurayse marka Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa iyo inuu magacaaga la sheego muhiimadda ay leedahay. Waa hagaag, intaas waxaan uga gudbayaa 3000 ma la dhihi karaa mise lama dhihi karo, iyo saliga Ibraahimiyada maxaa laga wadaa. Waxaa raba marka wadada ugu fudud ee qofka 3000 uu ku dhihi karo, qofba si uu arkaa. Adiga qaybta commentiga igu soo qor 3000 sida loo dhihi karo inta anaga teeda soo gudbinin. Ka hor intaana marka wadadan sharxin, bal aan fiirino arrintan yar, arrin yar oo waxaan jeclaysa qalbigaaga toos u taabanaya inaan kuu soo gudbiyo. Waxa adag ma ahan ee dikriga, ee waxa adag waa in adiga aad bilowdid. Dad baa laga yaabaa sheekooyinka ku saabsan istikfaarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ay dikri marka laga sheekeynayo, waa xoogaha wuxuu qaadayaa xamaasad: wallahi inaan maanta bilaabo waayo, beri inaan bilaabo waayo, haddaan ma bilaabayo. Marka waxa adag dikriga ma ahan ee laakiin inaad bilowdid oo keliya ayaa culays kaa saaran yahay. Marka haddii aad bilowdid, waxaad arkaysaa arrinkaaga inuu kuu fudaaday, weliba si aadan filaynin insha Allah. 3000 wax aad u fara badan maahan. Haddii aan kala qaybino, waxaad arkaysaa runtii si fudud inay kugu dhammaanayso, bal inaad ku raaxaysanayso ayaa dareemaysaa mararka qaar. 3000 haddii aan fiirino, 6 saacadood u qaybi, saacaddii meeqa kusoo aadayso? Waa 500. Haddii 500 oo jeer oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee siiqada Ibraahimiyada aa akhriso waqti walba oo waqtiyadaas lixda ka mid ah, 3000 ayaa hal maalin sidaa ku dhammaysay. Haye, si kale dadka qaar isku mid maahan, qofba si uu u fiiriyaa. 3000 dad baa waxay ku dhammaynayaan 3 saacadood, 3 saac ayay ku dhammaynayaan, oo macnaha ay tahay haddii 3 saac haddaan u qaybinay 3000, saacaddii waxaa kusoo aadayso waa 1000. Haddii marka uu akhriyo subaxii 1000, duhurka kadibna 1000 uu akhriyo, intuusa seexaninna uu 1000 akhriyo, qofkaasi wuxuu haystaa 3000 ayuu sidaa ku haystaa. Dadka qaarba si ay u akhriyaan, laakiin aniga waxaan jeclaystay inaan qaabkan fudud kugu soo gudbiyo, culays badanna aad dareemeynin biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Bal adiga naftigaaga soo tijaabi wadadan ee inay fududahay in kale. Mid ka fiican haddaa haysidna qaybta commentiga dabcan igu soo qor. Salaada subax kadib qofku waa inuu 500 oo keliya oo saliga siiqada Ibraahimiyada ataxiyaadka aan ku akhrinay inuu akhriyo. Dayib, waqtigaasi waa waqti qalbiga uu saafi yahay, naftu ay degan tahay. Waxaad arkaysaa inaad dhammaysay 7 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, nus saac, hal saac, waxay ahaataba inaad ku dhammaynaysid. Marka labaad, xilliga aad shaqada u socotid oo aad gurigaaga ka baxaysid ilaa goobta shaqada ka gaaraysid, baaburaa saaran tahay, sax? Baabuurka intaa saaran tahay waa iska aamusan tahay, ama waxaa laga yaabaa inaad meelaha iska fiirinaysid, ama dadkii baabuurka la saarnaa inay sheeko kuu wadaan, sheekadii aad dhegta u taagaysid, ama wax kaloo bilaa macnaha aad ku mashquulaysid. Inta marka gurigaaga markaa saan uga soo baxayd, ka xisaabi ilaa goobta shaqada aad ka tegaysid adoo sheeko bilaa macno iyo meel fiiris waxaas dhan meel iska dhigaya, 500 oo jeer ayaa dhehaysaa. 500 horaad u haysatay, 500 kale ku darso marka aad soconaysid, markaad baabuurka sugaysid, markaad shaqadaada joogtid. Ka faa'iidayso marka ilbiriqsiyadaasi ee dad badan ay ghaafiliin ka yihiin dikriga Allah subxaana watacaala. Salaada duhur kadib 500 ayaa iyadana meel kugu qoran oo waqtigaas aad dhihi kartaa. Waqtigaas oo waqti munaasib ah oo degan oo qofka xogaha wax badan xitaa uu xoogga saari karo. Salaada casir kadib waxaad oran kartaa 500. Waxaad arkaysaa inaa waqtigaas uu yahay waqtiga firfircoonida, weliba dikrigana si fudud inuu qofka u akhrin karo. Salaada maqrib kadibna 500 ayuu qofka oranayaa, waa cishaha ka hor ama cishaha kadib, qofka siduu markaa isaga uu fahmi karo. Waxa ugu dambeeyo intaada seexan ka hor 500, maxaa yeele markaasi Allah subxaana watacaala ayaad usii dhowaanaysaa. Ma ogid inaad soo kici doontid iyo in kale, markaasa waxaad kusoo xiraysaa dikriga Allah subxaana watacaala. Haddii marka Lixdan meel aan soo marnay aan isku dardarno, waxaan helaynaa maalinkaasi 3000 si degnaansho ku jirto, weliba cadaadis iyo culays badan uusan ka jirin inaan ku dhammaynay. Siiqada marka ugu fiican ee siiqada Ibraahimiyada ah waa siiqada ataxiyaadka aan ku akhrino. Dad badanaa laga yaabaa inaysan xitaa ataxiyaad ka dhammaynin oo ay ku ekayaan ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, kadib uu iska aamuso ataxiyaadka ugu dambe markuu fadhiyo, sidaan uu islaam noqsado. Marka siiqada Ibraahimiyada aan kuu sheegayo waa midda ataxiyaadka lagu akhriyo: Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Siiqadaas marka waa siiqada culummada isku waafaqsan yihiin, waa midda aan ku celcelino xilli ataxiyaadka ah. Sidee marka waayahay xilliga aan dikriga akhrinayo intibaahaygii iyo dareenkayga dhan usoo jeedin karaa? In badan anaga naga mid ah xaqiiqdii culayskaba ugu badan eena haysto waxa uu yahay waan akhrinaynaa dikri, ayi dikri uu yahay, laakiin qalbigeena uu kala dhiman yahay ama uu kala maqan yahay ama meel uun aan ku mashquulsannahay. Sidee marka arrinkaasi ayaan maxay ahayd uga bixi karaa? Qalbigaaga marka ugu horeyso niyadda wanaaji. Mar walba niyadaada haddii ku wanaagsan tahay, kasoo qaad maanta haddii lagu yiraahdo qofkii niyadiisu ay wanaagsan tahay lacag ayaa la siinayaa, ama si kale arrin ayaad xoogga saartay, focuska ayaa saartay arrintaas, maskaxdaadii, qalbigaagii, waxaaga oo dhan ayay haysataa. Maanta dhan waa ka fikiraysaa waxaasaa saas haddaan sameyn lahaa, saan haddaan sameyn lahaa, horumar ayaan gaari lahaa. Taas waxaa u haysaa niyad iyo qaabkaa ku gaari lahayd, sax? Marka aad saliga akhrinaysidna kasoo qaad inaad Nabiga calayhi salaatu wasalaam weyneynaysid iyo waxyaabaha la midka ah, inaad xoogga saaraysa xagga diinta, istikfaarta kamid ah, laa xawla walaa quwata illa billah kamid ah, dikriga ayaa nooc ayaa kamid ah. Xilliga aad akhrin doontid waxaa arki doontaa caqabado dhowr ah inay kusoo wajihi doonaan, ilaa afar qodob inaad la kulantid, laakiin waxaan rajeynayaa inaad iska xaliso. Waxaa kamid ah qofka caajis ayuu dareemayaa, maxaa yeelay 10-ka daqiiqo ugu horeyso waa iska caadi. Waxaad arkaysaa naftaada inay xoogaa culays dareemayso markaa siiqada akhrinaysid, laakiin ha u istaagin oo hore usii soco. Waxaa kaloo kamid ah qofkii daal ayuu dareemayaa. Marka xoogaa daal dareentid, istaag. Waa fadhisaa soo maaha? Istaag. Waa jiftaa, fariiso. Waa socotaa, fariiso. Hadba macnaha qaabka aad tahay bedel, waqtigana bedel. Waqtigan xoogaa caajis haddaa aragtid oo aragtid niyadaada inay kala tagayso, u kaadi. Marka waqtiga niyadda muhiim ah iyo ikhlaasa muhiim ku ah. Waxaa kaloo kamid ah hilmaamka. Waxaa laga yaabaa waqtiyada qaar inaad dikriga hilmaamaysid, salaadii kadib, hurdada ka hor, xilliga wadada aad socoto oo kale. Waxyaabaha kugu saacidi kara waxaa kamid ah mobeelkaaga xitaa ku xiro waqti, waqti ugu xiro mobeelkaaga. Waqti waxaa jira lagu xiran karo oo kugu saacidayo. Markii 4 saac la gaaro inaad waqti ku xiran tahay, waqtigii saligaa la gaaray, qabso aaladda lagu tasbiixsanayay. Markii aad casri kadib gaartid oo kale, haddana ku xir saacadda, waqtigii waxaa la gaaray saliga aad Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salin jirtay. Marka qofka hilmaamkii sidaas uga bixi karaa. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha caqabadaha ay ku qabsan doona mashquulka faraha badan. Waqtigaaga adigoo dayacan oo kala jeeda oo si kala ah, ha isku dayin inaad dikriga Allah subxaana watacaala akhrisid. Niyadda wanaaji, Ilaahay subxaana watacaala qalbigaagu daalacanayaa. Dikriga marka uma baahna inaa adiga waqti badan aa gelisid, uma baahna, laakiin wuxuu u baahan yahay ikhlaas iyo daacadnimo. Niyadaada Ilaahay ku xir. Waxaan rajeynayaa marka insha Allah inaan wax badan aan kala faa'iidnay muuqaalka. Hadaad wax ka faa'iidana qaybta commentiga ugu soo qor, asxaabtaadana u share garay biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.